Ma dhaba in dadka Xamar ay dalka iibsadeen, god ku rideen? Ma dhaba haddii nin Hawiyaa madax noqdo, sida Faarax Macalin Dawaare uu qabo? Maxay ku qabatay dadka Muqdisho caayda joogtada ah? Man mudannahay kuwa mada Absamo maalin kasta ininka odagaha noo gafo? Maxaan ku haysanaa uranium iyo shidaal? Awowgii feero ka gubnaa, anugu feeraan ka gubanahay. Uraniumtu waa biir oo ceelasha markii roobka do-o waa la biir qoolaa dadka deegaanadana degan Dhuusamareeb iyo aroundkaas. Faarax Macalin ma xildhibaan Muqdisho mise waa xildhibaan Dhadhaab? Faarax Macalin muxuu maalin kasta si aan xishood lahayn ugu gafaa dadka Xamar? Dhegeysi wanaagsan.
Xamar nimanka joogo way suuq geeyeen Soomaaliya. Galbeed khayraadka waddankay rabaan, waddanka khayraadkiisa ku jiray rabaan, shidaalkiisay rabaan, gaaskiisay rabaan, dahabkay rabaan, platinumkay rabaan. Wax aanan ku jirin Soomaaliya ma jirto.
Aad iyo aad, kaasi waa Faarax Macalin.
Baddeeda iyo beriga.
Inuu cay usoo dhibo dadka Muqdisho isagoon wax shakeeya ka qabin, wax odayaho u jawaabaya male. Waa magaalo aan dad lahayn, waa magaalo odayaalkeeda iyo dadkoodu ay yihiin kuwa ayaka isku jeeda. Sorry dadka reer Xamar iyo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, shidaalka noo soo saar, uraniumta noo iibi. Haddii Ilaahay ku run yahay, dadka nagu waa dhiban yihiin xilli fog, ilmaha dhalan doona waxba. Haddii Ilaahay ku run yahay, caloosha kuusan awowyaalkan iyo annagoo babaahiyaan u dhimanay, ilmaha dhalan doona calafkeeday qabaan, noo iibi. Ilmaha dhalan doona noloshay u helaan. Wasalaamu calaykum, gul iyo gobon. Dhanka marka loo fiiriyo Faarax Macalin, dalka Soomaaliyeed god buu ku dhacay haddii nin Faarax Macalin ay qaraaba yihiin ama Daarooda uusan dalka xukumin. Faarax Macalin ka dhegeyso, dalku god buu ku dhacay waa sheekadii khayaaliga ahayd oo ilaa 60-kiina loo waday. Faarax, kusoo dhawow, Faarax Macalin.
Xamar nimanka joogo way suuq geeyeen Soomaaliya. Galbeed khayraadka waddankay rabaan, waddanka khayraadkiisa ku jiray rabaan, shidaalkiisay rabaan, gaaskiisay rabaan, dahabkay rabaan, platinumkay rabaan. Wax aanan ku jirin Soomaaliya ma jirto. Baddeeda iyo berigeedaba kalluunka Soomaaliya yaalla meel uu adduunka yaalla ma laha. Waa reer galbeed. Carabta waxay ka dagaalamaysaa shidaalkaasay leedahay. Haddii lasoo saara kiina hoos u dhici, maxaa dhawa idinku dhowdahay? Soo muslimiin maaha? Soo annaga soo dadkii aan qaraabsan jirnay maaha? Zakada laga qaado Soomaaliya ayaa Xijaaz la geen jiray. Zakada laga qaado Soomaaliya, lacagta laga aruuriya shaqaalaha.
Waa Faarax Macalin oo aaminsan in uusan jirin qof Hawiye ah oo xil astaahila. Faarax Macalin Dhadhaab ayuu guddoomiye ka yahay, ama haddii Ilaahay ku rin xildhibaan. Weligiis kama hadlin, kuma mashquulsana. Waxaa u hoysaa inay Kenya leedahay ama Kenyan citizen oo maalin kasta yidhahdaa. Uma arko inuu Soomaali yahay, balse wuxuu Soomaali u yaqaanaa inta Hawiye joogo. Kalluunka Kenya inuu leeyahay ma oga, dhulka Kenya inuu wax ku leeyahay ma oga, ummad inuu matalo ma oga, deegaan inuu matalo kala danka ma lahan. Waa xiqdi iyo xasidnimo bannaanka taagan. Hadalladiis hore waxaa ka mid ahaa kuwaad Muqdisho Hawiye jooga maarteen, haa, Kismaayo rabaan inay airportka qabsadaan, lacag unbay rabaan. Waxaas wax u dhiiba laheyd. Xilligii Farmaajo wuxuu lahaa waa la horumaray, waddankan waxaa xukumi kara 300,000 qof ninkii dila. Maanta wuxuu leeyahay dalkii god buu ku dhacay, waa la iibsanayaa. Kaaga sii daran, marka warkaagu uusan run ahayn, contradiction waay. Wuxuu noo sheegayaa in Soomaalidu ay ahayd dad fiican oo alanahiyaan iyo Carab lacag siiya. Wuxuu noo sheegayaa in Carabtu aysan doonayn in Soomaaliya shidaal laga soo saaro. Wuxuu ku eedeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay yihiin kuwa dalka iibsanaya, shidaalka iibsanaya, kalluunka iibsanaya. Wax kale asagoo aan caay ahayn oo uu u quuro usoo dhiiba male. Faarax Macalinow, adeerow, Faarax Macalinow, ninka Soomaaliga ku hadlow, Faarax Macalinow, gabadhaadu $3,000 ka qaadataa dowladda Muqdisho, iyadoo Kenyan citizen ah oo Soomaali citizen ah, wax takooraya ma jiraan. Wasaaradda Qorsheynta Qarankay joogtaa. Faarax Macalinow canshuur bixiye maaha. $3,000 qaadataa gabadhaadu, cid faduulisa male. Waa walaashan, waa gabarh Soomaaliyeed, colaad looma qabo. Faarax Macalinow, ka xesho ummadda Hawiye, ka xesho dhaqankooda, ka xesho degaankooda.
Adigoo odaya oo 70 sano jira, maalin kasta tanaago, caay iyo gaf eed ula taagantay public. Waxaad noo sheegaysaa kuwaas Xamar jooga. Soomaaliya Xamar maaha. Soomaaliya waa Gaarisa, waa Jigjiga, waa Jabuuti, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa inta kaloo la midka. Cid kaloo aad cayaysid lama arko. Faarax Macalinow, dadka nagama jeclid, nacaybkaaga qarso. Faarax Macalinow, Hawiye dadka kama jeclid, waa u necabta, waa u gaftaa, waa caysaa, gafaad usoo dhiibtaa. Group 22 22 groupaad ka mid tahay, odaga Daaroodaad tahay. Waa lagugu ixtiraama odaynimada Daarood, laakiin nagu ixtiraam dhaqan iyo deegaan aan leenahay. Waxba nagumaada darsane, nagu ixtiraam waxeenna iyo deegaankanaga iyo odayaalkanaga dhammaantood inaada dhaamin. Haddii aad leedahay qofka bini aadamka waa mugsoontahay, markuusa philosophy ahayn hadalkiisa qaybta dambe qaybta hore waa iska hor imaanaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Faarax Macalinow, mar labaad noo sheeg in Carabtu aysan doonayn inaan shidaal la soo baxno, in Carabta aan dhaqaalay jirin aysan doonayn inaan shidaal iibsanno, inaysan muslimo nagu kaalmaynin. Haddii Carabtii muslimo aysan nagu kaalmaynin, Faaraxow, oo adigu aada Soomaalinimo nagu kaalmaynin, nagu gafaysid, oo aad u taqaanid barwaaqo iyo prosperity iyo nabad iyo horumar xilliga nin Farmaajo ama nin Daaroodu xilka qabto, Faaraxow, waxaa u qaadatay cidda alla hadlaysa inay xool yihiin. Tanaago iyo gaf iyo digasho joogto ah oo aan kala har lahayn, cid ka xaal bixinayn aan la arag. War Cawlihanow, war Cawlihanow, sidaa maxay nagu qabatay? War Absamow, sidaa maxay nagu qabatay? War Kuumadow, sidaa maxay nagu qabatay? War ninkaa maxaan u dhibnay? Waxay doonayaan kuwa Xamar waa tuugo. 200,000 oo qadafaa lagu hayaa ninkaas, wax loo dhiba lama arko. Bal halka magaalo oo gabadhiisu ay mushaar ka qaato waa magaalada Muqdisho. Halka magaalo gabadhiisa magaaladeeda waa Muqdisho. Halka magaalo oo asaga hadduu madaxta laga soo dhaweynaya waa Muqdisho. Halka magaalo oo wax cuqdada u qaban waa Muqdisho. Halka magaalo oo dadkiisu nacaybka isu qoran waa Muqdisho. Ma wuxuu rabaa in magaalada Muqdisho ay noqoto wada Faarax Macallin? Xagguu u wadaa dadka? Ma wuxuusan garanaynin dadku inay waxaan maanta ay recording yihiin, wax kasta la duubayo? Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad Faarax Macallin ka dhegeyso isagoo dhahaya shidaalka inay Carab aan soo saarno ma rabo, kuwa Xamarna waa iibinayn uu leeyahay. Tol iyo dad asagaa Soomaalinimo ugu xigay, Afrikaannimo adduunka u necab yahay. Carabo wuxuu ku leeyahay waa necab yahay. Faarax, Carab adaa iga necab. Faarax, Hawiye Carab adaa ka necab. Madaxda Hawiye Carab adaa ka necab. Faarax, reer Muqdisho Hawiye adaa ka necab, Carab adaa ka necab. Cid walba, Faarax, adaa ka necab Hawiye. Taariikhda aday ku qoran tahay, CV ay ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay haddii Ilaahay ku reeyo dukumentigaaga iyo videoyaalkaaga lagaa duubo dhan ay ku qoran tahay. Wax kastoo laga hayo waxaa ku qoran nacayb aad ummadda Hawiye u qabtid. Maxaa Carab iiga tilmaantaa? Bal mar labaad dhegeyso asagoo kale Carabta Soomaaliya nacabta.
Lacagta laga aruuriyay shaqaalaha Soomaaliya xurriyadda markay qaadatay ka damba ayaa Imaaraadka Annaxyaan loo geen jiray, asagoo macluul u dhiman hayaan iyo rafaad iyo gaajo iyo badownimo iyo wax kastoo dhanba. Maantana waxay diyaar u yihiin inay Soomaali tirtiraan. Dantooday ka fiirsanhayaan. They don't care about anything else. Dantooday ka fiirsanhayaan. Tashan weydo oo taladii lagugu taliyey haddana aad noqoto aaladii lagu sii xisaabtamayey, ood hoos ahaan isku layso, ood isku dirirto, ood dhibaato samayso, oo wax ka yar yar oo meeshan aad ku xisaabtanto, dadkana meeshan ay ku xisaabtamayaan, yaa ku maciin eh? War yaa ku maciin eh? Now what I want you people to do, إن الله لا يغير حتى أن يغيروا ما بأنفسهم. Soo ma war soo saameen? Ilaahay ummad ma bedelo.
Faarax Macalin Dawaare ma xildhibaan Muqdishaa, ma xildhibaan Hawiyaa, ma xildhibaan Koonfurta Soomaaliya, ma xildhibaan Soolaa, ma xildhibaan SSC iyo haddii Ilahay ku Dhulbahanta, waa xildhibaankii? War Faarax Macalinow, Soomaalidan dhiban oo Dhadhaab joogta ma ka warqabtaa? War Faarax Macalinow, xataa uma shaqa tegayso gabadhaadu haddii Ilaahay ku roon yahay meesha la dhihi jiray meesha. Waxaan rabaa marka inaad Faarax Macalinow, warniyahow, sidaadoo kale dadku intaysa wada noqon gafkan iyo dhaamadkan. Soomaaliya waa kala tagtay. Luuq waxay ku kala tagtay baasaboor, waxay ku kala tagtay dhalasho, kantabulusho iyo mustabaqo iyo Jabuuti iyo mid kale. Cidda keliya weli Soomaalinimada ogol waa Hawiye. Cidda keliya weli Soomaalinimada cidna aan ku takoorin. Saaki haddaad Muqdisho ka tagto waa lagu soo dhaweynayaa. Maxaa noo caayaysaa? Maxaan ku mutaysanay? Miyaynan kuu jawaab weynaa? Cid kasta waa kuu jawaabaysaa, Faarax Macalino.
Haddaad cid kasta u gafto, Ogaadeen hadda waa ku jawaabayaan, Maxamed Subeer waa ku jawaabayaan, laakiin cidda aan ku jawaabin Hawiye waayo. Haddii qofka uusan kuu jawaabayn, uu kuu jilicsan yahay, maaha inaad ogaato inuu doqon yahay. Faarax Macallin, waxaan rabaa inaa idhaahdo ummadda Hawiye waxaa la rabaa inay Faarax Macallin u gardhigato. Ma nooma qof marna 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 hadal wanaagsan nooma soo dhiibo. Waxaan loo dhibay Faarax Macallin ma jiraan. Dagaal ma gelin weligiis, qori ma qaadan saan u maleeyo. Soomaalidaas Kenya haddii Ilahay kornay balaayada ku dhacdo ka mid yahay, oo ayaguba u baahna inay nolol helaan. Waddan male, laami male, horumar male, caafimaad fiican male. Haddana kuwii wuxuu haystaa Soomaalida intiina xorta ahayd oo isagu haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii ceel la bado gurmad u samayn lahayd. Faarax Macalinow, nafsadaada waxaad ku qancisaa maalin kasta oo aad darbiyada la taagan tahay dhaamad ummad dhan oo karaamaya dhib male. Waxaan rabaa inay idhaahdo walaalaha kuumadow, hadalkaas maantay taliyaha booliska Soomaaliyeed waa Kuumade, waa nin Absamaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ra-iisul wasaaruhu waa nin Kuumada Absamaa. Faarax Macalin wuxuu saaka doonayo oo horumar u yaqaano oo guul u yaqaano anuu ma aqaano. Faarax Macalin Ogaadeenka kale miyuu necab yahay oo macawliyahan kaliya u doodaya? Ma garanayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Faarax Macalinow, waa ku baranay, intaasoo siisanoo kala bedelan ayaad marba nooc u hadlaysay. Hal nacay baa kaa muuqda, gaf iyo cay iyo dhaamad joogtaa. 70 jir public uu la taagan yahay, xaalna aan laga bixinayn. Waxay ila tahay anugu waa soo gudbiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho hadhow dambe Ogaadeenow haddaana dhihi doontaan haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye waa kuwa Hawiyaha noo gafa maalin haddaad dhihi doontaan, Faarax Macalin Dawaare ma qaban kartaan, waa ogahay, laakiin u sheegoo dhaha waxaas uu Faarax sheegay lama qabno, ma qabato ummaddaas Hawiye. War annaka shidaalka uu sheegayo Faarax Macalin, awowgey feeraha laga gubay, awowgiis kale feeraha laga gubay. Dadkanagu haddii ilayga warratay saddex dhigood ay rartaan. Shidaalaa Soomaaliya ku jira, platinum ku jirta, uranium ku jirta, maxay ii taraysaa? Beer waaye ceelasha. Haddii il hebel waa la beer qoolay, ciidda uraniumkoo biyaha ceelasha gashaa dadkanagu ku dhintaan. Maxay ii taraysaa ani uraniumtan? Goormeen cunaa? Awogey waa ka dhintay, eydey waa ka dhimatay iyadoo baahan. Ilmaha aan u reebayo oo caloosha kuuskuusan oo ku cayili doono, cuni doona, maxay ii taraysaa? War Faaraxow, aan kala xishoonno oo haddii Ilaahay korniy isir nacaybkan maalin kasta dhaamadka intaa garata ka badanaa garannaa. Kor baayeel waa wada indho niyo waa la dharkaan qaladnay, waa xisaabtamaynaa, dadkanagu waa isdooranayaan. Faaraxow, adiga dadkaaga Allaha barakeeyo, Dhadhaab wax gee, ka fikir, ku mashquul. Xamar laguma xil saarin, laguma weydiinayo aakhiro. Kuwaad mas-uuliyaddooda qaaday, kuwaas mas-uuliyaddooda qaad. Faaraxow, intaa ka badan waxay ila tahay inaad mudan tahay in haddii Ilaahay ku roon yahay sida aad u hadlaysid lagu dabagalo oo lagu dhaamo adiga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha kasoo jeedidba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Faaraxow, da'daada luuqadda Ingiriiska oo lagu hadlo ilbaxnimo maaha. Luuqadda Ingiriiska waa luuqad, ma aha haddii Ilaahay ku roon wax macno samaynaya. Let me tell you one thing, waxba macnaa ma samaynayso. Ama Kenyan citizen adaa ku faanaya oo like 1 inch Kenya baddeena lagama qaadan karo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Faaraxow, meeqa wejiyaad leedahay, meeqa qofaad tahay, meeqa noocaad tahay? Barwaaqii horumar haddaa u taqaanid, nin Hawiya markuu madaxweyne noqdo problem haddaa u taqaanid, markii Farmaajo joogay iyo mid adigu aad jeceshay, mid adigu kula socda na aad noocaa u taqaanid. War Faaraxow, dadku waa wada qabiil, karaamay wada leeyihiin. Maalin kasta guryo islaamiya dhagax kusoo tuuraysaa, gurigaaga cid dhagax kusoo tuuraysa male. Guulayso, Soomaalida Kenya ha guulaysato, u shaqee reer Dhadhaab, laakiin annaka cayda naga daa, noo daa akhyaartanada, odayaalka noo daa, isirkeena dhaamadka ka daa. Aqoon la'aan iyo faham darro iyo doqon inaad maalin kasta nagu tilmaantid inaan waxba aanan garanayn. War maadigaa dowladnimada Soomaaliya keena, Faaraxow? 60-ka ilaa haddaa la joogtaa, wax xornimaa ma u dagaashay Soomaaliya? Xorriyaddeeda yaa u dagaalay? Yaa bilaaba dagaalkii? Yaa bilaaba 77? Yaa bilaaba dagaalkii 64? Yaa Soomaaliya difaacayay? Goormeed Soomaaliya difaacday? Goormee Soomaaliya wax ku bixisay? Yaa Amxaare bixiyey? Dalkan hadduu wadani jira, Faarax, cidda sheega karta waa annaga. Faaraxow, marka hadal iyo tooq gaf ah oo dhaamad ah oo culayska meeshuu ka haya meesha aad la aadaysid nama qabata. Faaraxow, la noqon ku leenahay oday weyno haddii Ilaahay habaa wahaa tahay, cid ku ceshatana waa weyne. Faaraxow, war Faaraxow, naga xesho, akhyaar maahide, naga xesho oo meeshaad matasha garo kud iyo kaar ku dili.